Ismaaciil Faarax Qaandhuus oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, islamarkaasina sidoo kale ah murashax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ah aqoon-yahankii bedeli lahaa Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, noqon doonana maayarka cusub ee Hargeysa yeelan doonto, ayaa isagoo ku sugan dalka dibaddiisa waxa uu qoraal uu soo saaray uu kaga hadlay safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay dalka Jabuuti. Haddaba qoraalka Ismaaciil Faarax Qaandhuus uu soo saaray oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Mudane madaxweyne, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, waxaanu halkan idinku hambalyeynaynaa marka koowaad booqashadii ugu horreysay aad ku tagtay dalka Jabuuti oo ah waddan ay walaalanahay oo ku yaala geeska Afrika. Booqashadana waxay muujinaysaa fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal, kobcinta iskaashiga iyo sahaminta dhinacyada faa'iidooyinka u leh labada waddan. Qoraalka uu soo saaray Ismaaciil Faarax Qaandhuus oo sii socday waxa uu ku yidhi: marka wadahadallo heer sare ah la yeelanayo madaxda Jabuuti iyo reer Somaliland, waxay ku rajo weyn yihiin natiijada socdaalku ay ka soo baxaan heshiisyo iyo iskaashi midho dhal ah. Waxaanan ku talagelaynaa dhinacyada iskaashiga ganacsiga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo nabadgelyada, kuwaas oo ka qayb qaadan kara kobcinta dhaqaalaha iyo xasiloonida qarankan taabagalay ee Somaliland. Qoraalkiisa waxa uu kusii yidhi Ismaaciil Faarax Qaandhuus: hoggaanka iyo dadaalkiina diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland waa Cire ayaa muhiim u ah horumarinta danaha Somaliland iyo horumarinta qorshayaasha horumarineed ee qarankeena. Waxaan ku kalsoonahay in socdaalkaasi uu wax badan ka tari doono fahamkayaga baahida iyo mudnaanta midba midka kale, taasoo u gogol xaadhaysa iskaashiga xooggan oo dhex mara Somaliland iyo Jabuuti. Gabagabadii Ismaaciil Faarax Qaandhuus qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: waxaan idiin rajaynayaa socdaal guul iyo midho dhal ah. Waxaan rajaynaynaa inaanu maqalno natiijo wanaagsan iyo heshiis waxtar u leh qarankeena taabagalay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa uu qoraalkiisa kusoo afmeeray Ismaaciil Faarax Qaandhuus oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, isla markaasina ah murashax u taagan maayarka caasimadda Hargeysa, noqon doonana kii bedeli lahaa Maayar Mooge.